Runtii horta abow, habeenkii sabtiga ay nagu bilaabatay xabadaha, ma garatay? Habeenkii iyadoo dukaamaha wada furan yihiin, aniga naftirkey, anigii ilmahayda habeenka ayadee waan kala barinay. Aniga buucaa gurigaan joogay, ilmahaydana dukaanka ay joogeen. Go'doon baan kala noqonay, xabadaha daatay meelaan ilmahayda usoo maraan garan waayey. Anigii ilmahaydu waan kala barinay oo waxay baryeen ilmihii dukaanka bay isku xireen, dukaanka ay dhex baryeen. Sidaa un ilmahaada ma arki doontaan un leeyoon hogeysana xabadaha daadanayin unbuu Ilaahay waaga noo barisiiyo. Waaga markuu baryaan aniga ilmahayda selnay.
Marka maalintii sabtiga ilaa haatan halkeed joogtay?
Waan soo baraakacnay, caradan eebidan ayaan qaxooti ku nahanaa Axaddi ilaa maanta laga joogo.
Marka maxaad cunayseen? Sidee baad u nooleedeen?
Runtii horta noloshada xaggeeda dawladda countiga wayna caawisay. Marka aad iyo aad baan intiina xol ka aheen oo baraakac intaan ka aheen, horta wax cunno iyo biyo waanan helayna. Dawladda countigaana caawiso oo biyo noo keento oo cunno noo keentay.
Marka waxaan rabaa inaan ku bara Xaliimo Dhaqane oo ayadana ku barakacday, kasoo barakacday Ogor Weyne oo joogta Asxaaba meel u dhow. Xaliimo, barnaamij kusoo dhawow.
Salaamu calaykum abow. Annakaas sabaxda aroortii ana lasoo weeraray, dad oo hubaysan ana soo weeraray. Sabacdi ilmihii sidaan u kala cararnay baan ku joognaa ilaa had. Ani hadda hawaha saas looma helaayo, meel geedi baan saaran.
Oo hawada network aad ka raadinaysaa?
Haa.
Marka ilmahaadina aaway?
Ilmahayga hadda way hoos tuuran yihiin, aniga geed koran saaranahay. Iyo maanta kale wixii dhan waa iswada hoos joognaa.
Marka Marka waxaad ka meel Asxaaba u dhowow network lahayn aad geed fuushay oo saasaad telefoonka igula hadlaysaa?
Haa.
Haye, marka yaa idin caawinaya? Halkeed caawimaad ka helaysaan?
Waxa county annaka oo na soo caawi ma laha, waa ilaa hadda barakacdinaane afkayna hadda waan kala agegnahay. Saan nolosha hadda cawada qof ay nafta ka baxda sida ayada ah awgeed, wax county oo nanakana soo caawi ma laha.
Bishaar, adigan kugu soo noqonayaa. Xaliimo maxaad dhihi lahayd? Xaliimo duurkay joogtaa, ilmaheedii way hoos tuuran yihiin, wax caawina ma haysata. Xaliimo maxaad ku dhihi lahayd? Maxaad u sheegi lahayd?
Horta abo, ani waxaan dhihi lahay, horta ma og tahay umushu meel baa xanuuntaa, wada xanuuntaa. Marka hadee dhibkaan maanta haweenku ku dhacay, baraakacay, ilmahii hoog ku dhacay oo hadda geedaan saaranay ayay ku leedahay, waa dheer dhib oo siyaasiyaas ka taliyey. Hadda siyaasi ilmihiisa meel dheer joogaan, haddii iyaga dhibkaan ay sheegaan, annaga naftirkana waan barakacsannaha, waayo dagaalka annaga nalo na baraakici.
Adi ma ka naxsan tahay gabadhan duurka joogta waxba aan haysanin ee network geed u fuusha, ma ka naxsan tahay?
Haa, waan ka naxsanahay. Waxaan dhihi lahaday walaalay macaanay poole aan dhihi lahay, ileen waxaanu qaban kara malahan, bacaradaan fadhiyaa, qaxooti baan ahay. Meeshaad joogto dadkii colaada wada qabooji un baan dhihi lahay.
Adigana Xaliima ma ka naxsan tahay gabadhan saddexda maalin ama maalin ilmaheeda ay is arag oo haatan meesha booliiska qaxootiga ku ah oo gurigooda tegi laha?
Waa ka naxsanahay, laakiin waxaan u qaban kara ma laha.
Marka dadka kaloo isdagaalayana labadiinna maxaad u sheegi lahaydeen?
Wada heshii waa wada heshiinaynaa laleeyahay, wax heshiina malaha. Markasta waa la fadhiisanaa, hadal kasta hadal oo tagay ma soo noqonaa, markasta on la hadlaa waa la heshiinaa laleeyahay. Dhib meel kale ka dhacay aa lagu soojinaa, dhibkii Juruqo mar ka dhacay aa Raamo lagu soo saameeyey, haddana Raamo markii lagu soo saameeyey dhibkii haddana Raamo ka dhacay Ogreyna kusoo saameeyey hadda.
Bishaara, marka sidee lagu soo dhamayn karaa bay kula tahay?
Abo, horta naga dhamaala muslunaan wada nahna, ma garatay? Kolayba waa un aaqardamaale muslunka Allaha walaalay un baan leeyahay. Teedi kale marka qori horta wuxuu faa'iido leeyahay uu qaadaa ma laha. Colna wiila ku dhintaa ma ogi, wiilku ma dhasha. Waxaan leeyahay haddii countiga waxaan dhihi lahay, ama gabar Soomaaliyeed meel ay joogto garihii Dagoodii ahaataaba, waxaan dhihi lahay haddee niminkiini walaalihiini haddee balaayadan socoto inaad haddee dumarka horta naftirkood way afuufaan. Waxaan dhihi lahay aad iyo aad intii xasilooni la raadiyo oo maxay aheeday waktigii waxaa la dhahaa marka waxaan waa 5 sano siyaasi hadday noqoto 5 sano kadib qof baa ciyaari karaa.
Waxa kale oona lagu haystaa waxaa weeye kursigaas ee Mandera North maxaa Xildhigare ay ugu soo gashay wey. Fikrad kale meesha aniga kuma arkin runtii dhibaatadan sal u ah.
Waa gartay. Marka xildhibaane, marka diyaar ma u tihiin in aad tanaasushaan si xal loo gaaro?
Laakiin Tanaasulka doorashada hadda ma nin xildhibaan oo hadda kursi saaran baad leedahay waan sugaa, bal adigu ka fadhiiso wareeji. Taas xal uma aragna annaga runtii, waa macquul ma aha. Laakiin waxaa macquul ah aniga aan u arkaa Beesha walaaleena nala degan aad iyo aad baa tixgelin lagu sameeyey oo lagu soo dhaweeyey dowladda iminka ka dhisan county governmentka, xagga nimanka meelihii wasaaradooda iyo kulli wixii lamid ah, county executives iyo permanent secretaries iyo meel walba oo dadka laga qorayo in lagu soo dhaweeyo oo lagu soo daro dadka baarlamaanka hoose ee Mandera xubin bay ku leeyihiin oo fiican. Marka annaga intii tabarta in lagu soo dhaweynayo runtii waan isku daynay, laakiin kursi baarlamaaneed oo la tartamay ee doorashadeeda ay dhamaatay, maxkamad taalla, si tanaadul loogu sameynaya ma garan kara aniga.
Senator Bilow Aadan Kerow oo u warramayay waryaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare.